Waxaa maanta si ballaaran looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar xuska maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan lagu xusayey maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey suduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, waxaana kasoo qayb galay badiba bahweynta dhalinyarada gobolka Saraar, maamulka gobolka, ka degmada iyo mas-uuliyiin kale door ah. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay wadajirka dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada uga qayb qaadan lahayd horumarka baaxadda leh ee ka socda guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna hambalyo ballaaran u diray guud ahaanba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalintii dhallinyarada. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba inaynu xusno maalintaas. Waxaan se codsan lahaa oo dee Somaliland oo dhan dadka maalintan sanadka hor baa laga dhigay national, dadkii 60% ama 75% maba garanayaan inay tahay maalintii dhallinyaradu ay lahayd. Dhallinyarada lafteedii baan garanay. Taasina waxaa keentay oo sabab u ah inaan iskuulladii oo meelihii aan loo fasaxaynin. Waayo, marka imika iskuulka la fasaxo ee dhallinyarada boqolkiiba inta ugu badan dee iskuulladay dhigtaan. Marka iskuulkii la fasaxo ee meelihii kale la fasaxo, waxaa loo leeyahay maanta maxay ahayd in loo fasaxa? Xataa carruurta ogaanaysa waxaana loo fasaxay maalintii dhallinyarada. Qofku isagoo 5 jira, isagoo 10 jira, isagoo 15 jira iyo isagoo inta ka weynba ayuu ogaanayaa inay maalin dhallinyarada u gaari jirto. Laakiin marka inta shaqaysa iyo inta ururada ee wax fahansan uun xusaane TV-ga un laga daawado ee aanay fasaxayn bulshada imika gobolka Saraar boqolkiiba ilmisa ay weydiiyey imika maalinta dhalinyarada goorma maxay ahayd, maalinta dhalinyarada maxaa loo qabanaya, maxay goormaa laga dhigay maalin dhalinyaro? Taasi waxay caddaynaysaa inay dadkii aanay wada fahansanayn maalintii dhalinyarada. Taa waxaana sabab u ah fasax la'aanta aan la fasaxayn. Hore anagu de waan u xusi jirnay oo lama fasixi jirin iskuullada dee.
Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha haddoorka u ah dhallinyarada gobolka Saraar oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u ammaaneen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha oo ay tilmaameen inuu mar walba u heelan yahay isku xidhka dhallinyarada iyo horumarinta guud ahaanba bahweynta dhallinyarada gobolkani.
Isduwayaasha iyo dhallinyaradaba farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Horta kolley isla isuduwahana waan ku taageersannahay bal in dee ay national day noqoto maalinta dhallinyarada adduunka, dhallinyarada Somaliland, sorry. Marka kolley waxaa inoo muhiima dee maalin walba 8 March wayna maqalaa. Horta dumarka laftigoodu way leeyihiin, ragga dee malaa iyaga yaa dumarkuun bay wax la leeyihiin malaaye. 18-kii May maanta waxaan ugu talagalay abaaraha. Dee maalinta dhallinyarada waa in la arko isbedelo, la yidhaahdo war maanta waxaasan ku qabanaynaa, aanu qabanaynaa maanta. Marka insha Allah jaamacadana ha laga soo qayb galo.
Maanta waxaynu joognaa xuska maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta dhallinyarta oo ah 20-ka February. Runtii maalintani waxa weeyaan maalin qiimo weyn ku leh agtayada haddaanu nahay dhallinyarta Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar. Sidoo kale waxaa xusid mudan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo isaguna aan odhan karo runtii wuxuu ka soo baxay waajibkii shaqadiisa.
Qodobkayga koowaad waxa weeye, maxaa loo aasaasay maalintan? Maalintan maxay u aasaasan tahay? Maalintan waxay u aasaasan tahay kow, midowga dhallinyarada Somaliland inay midowdo oo cod iyo cududba ku midowdo. Waxay kaloo u aasaasan tahay in la eego maxaa dhallinyarada u qabsoomay, maxaase ka dhiman. Waxay kaloo u aastaysan tahay in la helo maxaa dhallinyarada ka maqan oo ay doonaysaa inay baahiyaheeda buuxiso.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax ayaa iyaguna waxay guud ahaanba hambalyo u direen bahweynta dhallinyarada gobolka Saraar iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena halkaasi dhallinyarada gobolka Saraar uga soo jeediyey hadallo u badna waano iyo tusaale, kuwaasoo ay ku dhiirigelinayaan in dhallinyaradu ay ka shaqayso horumarka gobolkooda iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Talabaada kale, waxaa halkan ka muuqda ubixii gobolka Saraar. Ilaahay idiin siyaadiya aqoonta iyo kartida iyo xilli kasta oo dhallinyarada wax looga baahan yahay si ay ugu heelan tihiin. Waxaan u malaya Somaliland ba oo dhalinyaro, madaxweyneheenna waa dhalinyaro kubaddu ciyaara oo waa ogtihiin. Marka maanta waxaanu haysanaa madaxweyne xaggii isboortiga naga taageeraya.
Maalintan aynu taagannahay waa maalintii dhallinyarada Somaliland loo asteeyey ee madaxweynaheenu u asteeyey. Maalintaasoo ah maalin qaali ah, 1982-kii ayaynu ku xusaynaa, oo ahayd maalin ay wax weyn inoo qabteen, taasoo sababtay wixii ay qabteen calankaa maanta aynu harsanayna ee Somalilandnimadeenna Ay kow ka ahayd. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, xilligaa dadkii imika odayaalbaa jooga, dee markaa dhalinyaro ahaa, markay kaaga sheekeeyaan waxayaan taariikhda sida ku qoran, min 8 jir ilaa 20 jir inta udhaxaysa oo ah inta dhallinyarada ugu dhaqdhaqaaqa badan leh, waa intii dhagaxa qaaday ee ka dhiidhiday mushkiladihii iyo tacadigii iyo dhibaatooyinkii uu inagula kacay taliskii Siyaad Barre ee markaa dowladdii halkan ka dhisnayd.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.